Halkani oo ah garoonka Maxamed Cali ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaa saaka ku tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga bulshada gobolka Daadmadheedh. Waxaana bulshada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada iyo culimaaudiinta gobolka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi bulshada hadallo waano iyo wacdi uga jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka iyo qaar ka mid a culimmada gobolka.
Fursaddan innagu aynu helay in badan oo muslimiinta ka midi may helin. Qaar baa Ramadaanta dhexdeedii geeriyooday, qaar baa Ramadaan ka hor geeriyooday, qaar baa buko aan sooba kicin, qaar baa waxa weeyaan runtii mashaakil kale ku yimi, qaar kale oo Ilaahay iska maxaa iyaguna iska ibtilaysanina waa jireen. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey inay fursaddaa qiimaha badan ee dahabiga ah ee Ilaahay soo mariyey ka faa'iidaysatay ee waxa weeyaan ka faa'iidaysatay, aad iyo aad Ilaahay hagu mahadnoqdo.
Wejigaa wada nuuraya iyo dadkii soo cibaadaystay waxaa loo baahanya inay halkii ka sii wadaan khayrkii iyo nimcadii ay dhadhamiyeen iyo khayrkii inay maaragtay halkii ka sii wadaan oo ay sii kordhiyaan. Oo hadday tahay salaatuleylku waxa weeye waa shay joogto ah, halkii ay ka sii wadaan, waajibaadka iyo faradkana ay ilaaliyaan, jamacana ay ilaaliyaan. Dadkuna muslimiinta ahina shayga runtii aad iyo aad loogu baahan yahay waxa weeye in la yska ilaaliyo waxyaabaha muxaramaadka ah, in dadku qalbigooda ay isu furaan oo ay isa saamaxaan. Halkan waxaa laga yidhi oo rasuulku sheekhu inoo sheegayey, rasuulkuna sal Allahu aleyh wasalam inoo sheegay in wixii qalbiga wax isugu haya aan acmaashooda Ilaahay loo gudbin. Waa acmaashoodii wanaagsaneyd ay ku soo tabceen inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu aqbalin oo yidhaahdo celiya, kuwaasu Ilaahay soo heshiinayaan. Marka walaalayaal, halaysa saamaxo.
Sidoo kale walaalaheenna muslimiintaa ee la dulminayo, ee la gumaadayo, ee la qixinayo, ee la laynayana, Allah subxaanahu wa tacaalaa cadowgooda ha jebiyo. Ilaahay Yahuudda ha gumaado oo Ilaahay ha baabi'iyo. Ilaahay dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo ciidamadooda biyaha ku shubo. Ilaahay baynu ka baryaynaa iyaga iyo waxa garab siinaya Maraykan u horreeya inuu baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jebiyo. Kuwaa markaa dhiban ee aan maanta ciidayn, ee guryahooda ay dunsan yihiin, ee waxa weeyaan masaajidadoodii ay baaba'een, ee carruurtoodii la laayeyna, Allah subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Innagana Allah subxaana wa tacaala waxa damaarka iyo baaba iyo jabka keenaya Ilaahay haynaga hayo. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo duqa degmada Oodweyne oo iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay ayaa ka warbixiyey maalintan iyo muhiimadda ay ugu fadhido dhammaan caalamul Islaam.
Kolley annaga waxaa noo farxada bulshadii iyo deegaankii iyo dadkii aanu maamulaynay annagoo la ciidnay oo farxadda la qaybsannay. Wax weyn bay noo taraysaa ama se aanu naga mudan tahay agtayada. Waxaan ku boorinayaa dadka oo aan ku kordhinayaa sida aynu quruxda badan aynu u cibaadaysanaynay ama Ilaahay soo ajiibnay, mar kasta markaynu kelikelinahay iyo markaynu qof qof nahayba aan ugu dadaala cibaadada. Saamaxa wadaadadu inoo sheegeenna waa qaali, oo in la saamaxa waa qaali, oo waxaa ku xidhan risiqa samada iyo ka aakhire nagaga horreeyey aqbalkaa ku xidhan labaduba. Waxaan leeyahay saamaxno oo saamaxa la badiyo.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta islaamka ku weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin nabadgelyo iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo dadka fuqarada ah iyo dadka deymaha lagu leeyahay la xusi jiray, ee lala ciidi jiray, ee laga farxin jiray, ee carruurtooda carruurteenoo kale laga dhigi jiray, ee farxadda aynala qaybsan lahaayeen. Runtii waxaan idinku boorinayaa inaynu farxadda ummadda shacabka ee nala dhaqan ee nagula nool gobolka ee danyartaa ee xaajooyinka iyo dhibaatooyinka sheeganaya inaynu la garab istaagno, sidaynu isu jeeb dhaarno aynu isu caawinno. Runtii gobolkeennu waa nabadgelyo, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyaa. Runtii haddana nabadgelyadu waa in mar walba la isxasuusiyaa, laga warhayaa.
Waxaynu ku ciidaynaa ee aynu ku tukannay ee aynu ku soo salaadnay aynu jamacaa isugu nimay waa nabadgelyo. Runtii nabadgelyada aynu ilaashanno. Wakhtiyo waxaynugu soo fool leh wakhti adag oo doorashooyin iyo isu soo baxyo iyo ID May iyo howlo badan baa inagu soo socdaa. Waxaan idinku boorinaya in waxaa nabadgelyo aynu kaga qayb gallo, aynu nabadgeliyo kaga qayb gallo. Runtii waxay noo muhiima nabadgelyada. Waxa koowaad aynu ilaashanno waa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ilaashanno. Runtii intaa waxaan ku darayaa, ummad islaama baa jirta oo 6 bilood dhibaata haysatay oo la dulminayey oo gaalo iyo yuhuud isugu tagtay. 6daa bilood waa la barakiciyey, waa la barakiciyey. Runtii waxa waa la laayey, waxna dhibaato weyn baa loo geystay. Walaalayaal, dadka aynu duceyno waa dadka ku nool Qase iyo Falastiin. Dadka Ilaahay aynu barayno Ilaahay inuu nasriyo. Allahuma nasri Falastiin. Ilaahayow, Ilaahayow, adayga quwaddaa iska le. Ilaahayow, quwad bay u sheegteene, Ilaahayow quwaddaada u sheego. Ilaahow burburi. Ilaahayow, Ilaahayow ka badbaadi dhibaatada ay ku hayaan ummadda. Wixii naga buka Ilaahay haynoo shaafiyo. Madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan Ilaahay xadhigga Ilaahay ku midowno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo taamana siiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.